Ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka bilowday sariibada weyn ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo kaashanaya shaqaalaha waaxdaasi. Khadar Yuusuf Cali ayaa waxa uu xusay in ololaha nadaafadeed uu yahay mid lagaga hortegayo cudurka coronavirus, islamarkaasina uu ka mid yahay dhawaq uu ka dhawaajiyey duuqa caasimadda Hargeysa ahaa in la nadiifiyo goobaha adeegyada bulshada iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Waxaana uu xusay in ololahan uu sii socon doono inta laga nadiifinayo goobaha ay ku kulanto bulshadu, islamarkaasina ay ka adeegato.
Waxaanu si rasmi ah u bilownay caawa sariibadihii, annagoo oo ka bilownay hooyadii sariibadaha caasimadda oo suuqa Waaheen ah, oo aan runtii aanu rajaynayna caawa inaanu soo dhammaystiri doono guud ahaan nadaafadeeda. Ma aha markii ugu horreysay, si joogtaaba horta nadaafadda sariibadda looga shaqeeyaa, hadday tahay dowladda hoose, iskaashatada iyo shirkaduba. Waa shaqo ruutiina oo habeen walba soo noqnoqota oo nadaafadda si guud looga shaqeeyo. Ta labaad, maadaama xanuunno faafa Ilaahay nooma keena ay adduunkii kusoo kordheenna, waxaa lasii labanlaabayaa uun shaqadii caadiga ahayd la qaban jiray, iyadoo aan caawa runtii kusoo kordhin doono shaqooyinkii nadaafadda iyo maydhista in aanu buufinna raacino. Buufintaasoo laba nooc noqon doonta, iyadoo la adeegsanayo qiiqa runtii caalamiga ah ee la yidhaahdo thermal foggers, ee runtii lagula dagaalamo cayayaanada iyo fayraska iyo waxyaalaha kala duwan ee hawada runtii soo raaca. Kaas isagu waxa weeyaan qayb buu ka noqon doonaa howlgalkan. Sidoo kale buufintii caadiga ahayd ee meelaha biyomareennada ah ee dhiigga iyo waxaas ay marayeen baa iyagana lagu samayn doonaa. Waxaana guud ahaan la maydhi doonaa sariibadda dhinac wal oo ay tahayba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahaweynta reer Waaheen ama iskaashatada Nafaqo oo si mugla uga qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda. Waxaana ololahani noqon doonaa mid habeenba sariibad ama laba sariibadood kolba intaan ka gaadhsiin karno lagu beegsado, iyadoo markaa kor loo qaadayo nadaafadda iyo caafimaadka guud ee bulshada. Ganacsatadana waxaan kolley u samayn doonaa iyagana wacyigelin gaar ah oo la xidhiidha xanuunkan. Waxaan u keeni doonaa qalab runtii gacmaha iyo protection ah oo ay runtii iyaguna ay naftoodana ku ilaaliyaan, nafta bulshadana ay ku ilaaliyaan baan u keeni doonaa. Qalabkii farxalkaa loo keeni doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo iyaguna si joogtaa.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Nafaqo iyo qaar ka mid ah dadweynaha ayaa soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka bilowday sariibada weyn ee suuqa Waaheen, iyagoo sheegay in waaxda arrimaha bulshada iyo bilicdu ay ka shaqayso mar walba nadiifinta suuqaasi.
Laga sii feejignaado ama laga hortago, taas ay dowladda hoose mar kastaba ay heegan u tahay iyo waaxda arrimaha bulshadu inay ilaaliyaan fayadhowrka sariibadaha iyo caasimaddaba, taasoo annaguna aan kormeero ku samayno insha Allah. Hawshan waxay noqon doontaa bilow, bilow maaha, way socon doontaa. Sariibadaha dhammaan waanu wada maraynaa.
Waa Waaheen, ta ku xigta waa idaacadda, Jajabka, Gobonimo, Xero Awr, saasaana u socotaa dhammaantood. Sariibaduna saasay isku daba yaalaan.
Koobaad horta u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Somaliland ee imika hawshan gacanta ku hayaya, agaasimaha dowladda hoose oo si joogtaa noola shaqeeya marka horeba.
Caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha arrimaha bulshada Khadar, si fiican bay noo raaligeliyaan. Wax allaali wixii aan uga baahanay hawla horteedaa la dhigaa. Hilibku waa hawl badan, waa uskag badan, waa xashiish badan, aad bay nooga hawl qaataan.